Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, oo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray muran ka taagnaa dhaqaalaha lagu wajahayo imtixaankaasi. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la qabanayo imtixaanka shahaadiga, islamarkaana ay dhowaan sheegtay in halis ugu jiro imtixaankaasi inuu baaqdo. Wasaaradda ayaa ugu horeyn waxay u mahadcelisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka masiiriga uu qaatay si loo fududeeyo dhaqaalaha ku baxaya qabsoomidda imtixaanka dugsiga sare ee lagu gudbayay 2021, 2022. Wasaaradda waxbarashada waxay ku celcelinaysaa boqolaal iskuul ama waxay uga mahadcelinaysaa boqolaal iskuul ee gobolka Banaadir iyo weliba gobolada dalka ee qaatay kaararka aqoonsiga imtixaanka fasalka waa 12aad ee roll number loo yaqaano, waxayna ku wargelisay iskuulada aan weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka inay qaataan kama dambeys 4ta bisha lixaad sanadka 2022. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in 18ka bishan la qaadi doono imtixaanka, islamarkaana ay ka dhici doono dhammaan koonfurta dalka iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xarab, ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay imtixaanka sanadkan uu baaqan karo haddii aan laga hadlin tasiiriyaadka fududeyn kara qabsoomidda imtixaankaasi. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in dowladda xilligaasi jirta uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku howlaneed kadib siyaasadda oo keliya, balse aysan muhiimadda saarin waxbarashada oo ahayd midda asaasiga, islamarkaana xilligan u baahan yihiin dhalinta Soomaaliyeed. Imtixaanka shahaadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd khilaaf ba'an, kaasi oo hareeyay, islamarkaana xukuumadii horey xilkan ugu soo heysay uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya inaysan xil iska saarin qaadista imtixaankaas, balse wasaaradda ayaa si cad maanta u sheegtay in imtixaankaasi fududeynteeda uu lahaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mareykanka ayaa sheegay inuu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib duqeyn uu ka fuliyey qeybo kamid a Soomaaliya. Ugu yaraan shan ka mid a Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar cirka oo ciidamada Mareykanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa meel ku dhow Beexaani, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa Mareykanka. Ma jiro wax khasaare howlgalka kasoo gaaray dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa 16kii bishan horey May ee uu saxiixay boqolaal askari oo Mareykan ah, kaasoo dib ugu soo celinayay Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore ee Donald J Trump oo ciidamada Mareykanka uga saaray Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku go-aamiyey in dib loogu soo celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada weliba khaaska u tababaranaya taageerada siinaya Soomaaliya. Mareykanka ayaa kamid a dowladaha sida gaarka tababar u siiya ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab kana dhaca guud ahaan gobolada dalka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto musiibo ka dhalatay abaarihii baanaa ee ku dhuftay guud ahaan dalka. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qoondo cusub oo dhan 20 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka timid sanduuqa bini-aadanimada Soomaaliya ee loo yaqaana SHF, oo si deg dega loogu fidiya dadka halista ugu jira macluush, islamarkaana ku sugan qeybo kamida Soomaaliya. Aadan Cabdilamuu oo ah xiriiryaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramadii Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto masiibo ka dhalatay abaaro ba'an ee ku habsaday qaybo ka mid ah dalka. Dhowr qaybood waxaa kordhay khatarta macluusha, tiro badan oo Soomaaliya ayaana qarka u saaran musiiba, ayuu yidhi Cabdilmulu. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ah dalka ugu badan ee abaaruhu saameeyeen Geeska Afrika, ugu yaraan 6.1 milyan oo qof oo ay saameysay, kuwaas oo 777,000 oo ka mid ahi ay ka tageen ama weliba ay ka tageen guryahooda iyagoo raadinayo biyo, cunto iyo deeqa loo fidiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 1.5 milyan ee caruura ay soo food saartay nafaqo xumi ba'an, islamarkaana in badan oo ka mid ah 3170 ay shubanbiyad ugu geeriyoodeen, islamarkaana daacuun ay raacsan tahay, iyadoo 2460 xaaladooda ay jadeeco tahay, sida lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Waxaan ka walaacsanahay in tiro aada u badan oo dadka ay gaajo u dhintaan haddii ay deg deg u helin ama kor loogu qaadin, islamarkaana la gaarsiin cuntooyin ay u baahan yihiin, ayaa uu yidhi Cabdilmowlo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in qorshaha wax kaqabadka bini-aadnimo ee Soomaaliya 2022, kaasi oo lagu raadinayo 1.5 milyan oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo qof oo helay keliya 18% dhaqaalaha loo baahan yahay, ku dhowaad 260 milyan oo dollar, si loogu bilaabo May 31-deedii. Inkastoo ay xilligan sii jirto baahida islamarkaana ay sii kordhayso. Soomaaliya ayaa waxaa kusoo habsatay maalmihii ugu dambeeyay abaaro baan, islamarkaana galaafatay nolosha danyar ku sugan guud ahaan dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bariire, Caanoole iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ciidanka xoogga dalka saacadihii ugu dambeeyay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen, kadib markii ay shacabku la soo wadaageen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab si dhumaaleysia ay kusoo galaan deegaanadaasi. Bariire, Caanoole iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay dadku deegaanku waxay sheegeen xilliyada habeenkii ay ka adeegtaan halkaasi, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in weeraro ka dhana ciidamada dowladda halkaasi ay ka fuliyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duulaanka halkaasi ku ah. Saraakiisha oo ka war helay ciidamadaasi habeenkii dhadhaaqa xoogan ka wada gudaha deegaanadaasi ayay ka sameeyeen howlgallo amniga loo xaqiijinayo, balse saraakiisha ma shaacin in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta kusoo dhigeen howlgalladii saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka sameynayeen. Saraakiisha qaarkood oo aan la xiriirna ayaa si toosa inoogu sheegay in ay wadaan howlgalka, islamarkaana ay gadaal ka shaacin doonaan shakhsiyaadka lagu soo qabqabtay iyo ujeedka howlgalkaas, islamarkaana ay sheegeen in ujeedka ugu weyn oo howlgalkaasi uu yahay si Al-Shabaab loo wiiqo awoodooda, islamarkaana looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa duulaankii ugu dambeeyay ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka fuliyeen deegaano kulaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo dilay, sida la sheegay, xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si gaara ilaalo u ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay dileen xubno ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo saraakiil weeriyaan, balse ma shaacin magacyada saraakiishii weerarkaasi ay ka geysteen. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kamid a goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab markii laga soo tago gobolada Jubbooyinka, siba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab inta badan awoodoodu ay taalo, balse gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gobolka saddexaad oo ay xilligan Al-Shabaab ka fuliyaan weerarada ka dhanka ay ku beegsanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu laayay dalka Koonfur Afrika xilli booliiska Koonfur Afrika ay ku raadjoogaan dableydii weerarkaasi ka dambeysay. Xalay waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika dil loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu weeraray goobo ganacsi ay ku lahaayeen xaafadda loo yaqaano Standard. Weerarkan lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed waxaa fuliyey kooxo burcad Afrikaana, iyagoo dil u geystay laba wiil. Waxa ay dhaawac ahaan u tageen saddex dhalinyara, kuwaasoo loola xariiray isbitaal si loogu dabiibo. Waxaase la sheegay in saddexda dhaawaca laba ka mid a isbitaalka looga saaray kadib markii dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan waxba looga qaban karin gudaha dalkaasi, maadaama dhaawaca soo gaaray uu ahaa mid culus. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka Koonfur Afrika dilal qorsheysan loogu geysanayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan. Hashe yeeshee ma jirto dowlad isweydiisay arrintan, iyadoo sii kordhisa dalka Koonfur Afrika dilka loogu geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ugu dambeynna, Midowga Afrika ayaa Ruushka kala hadlay weerarkii iyo duulaankii gardarada ah oo ku qaaday dhigisa Ukraine. Mas-uulkii ugu horeeyey Midowga Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine saameyntuu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaan hakinta ku timid dhoofinta xudhuurkay sareynta, taasi oo keentay in sare u kacdo qiimaha cuntada dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaase taasi ay keentay malaayiin qof oo Afrikaana inay gaajo ay soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall, oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika, sanadkan kula kulmay madaxweynaha Vladimir Putin magaalada Sochi ee dalka Russia, ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku leeyahay 1.3 milyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor waxaa dalalka Africa ay sanadkiiba soo isdhaafan jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine 30 milyan tan ugu sareeya waa sida loo yaqaano xadhuudh iyo galeyda. Hase ahaatee dagaalkii ayaa yareeyay dhoofinta wax soo saarka beeraha ee Ukraine iyo Ruushka iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku shareeray. Shirkii Jimcihi ayaa madaxweyne Macky Sall, oo hadda ah Gudoomiyaha Midowda Africa waxa uu ku booriyey madaxweynaha Putin inuu il gaara u eegay in wadanka waa wadamada Africa ay dhibanayaal xilligan u yihiin, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay colaada ka taagan Ukraine. Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Africa ee Kuwomo Dzeno ayaa walaac ka muujiyey Talaadadii ay dowladda Ruushka ka hor istaagtay maraakiib ku sugan Badda Madow, kuwaasoo siday malaayiin tan oo xudhuudh iyo weliba sareyn ah, kuwaasoo ay wadeen dalal kala duwan oo ku jirto qaaradda Africa. Bangiga Horumarinta Africa ayaa dhowaan ansixiyey barnaamij ku kacaya ilaa 1.5 milyan oo dollar si loo hubiyo in dalalka Africa ay bartaan cunto ku filan ayna quudan karaan muwaadiniintooda. Kooxaha bangiga ayaana sheegay in lacagta ay ka faa'iideysan doonaan 20 milyan oo beerley af Koonfur Afrikana. Gudahaan akhyaartana daawanaysaa, waanaga intaa warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xigaa, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.